Soomaaliya xeebaheega markay Etoobiya soo gaadho way noo dhammaatay. Muu qarsanayey Muuse filinkan? Xasan iyo Ismaaciil Cumarna waxba ma ogeyn. Horta Etoobiya waxay laabtay fayl magaciisa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya, faylkaas u laabmay.
Wadaadada Maraykanka ka hadlay waxaa ka mid ah wadaad wuxuu ka cararay dal islaama, Jabuuti buu ka cararay, Cabdiraxmaan Bashiir ninka la dhahdaa. Waa dal islaama, aadaankii buu maqlayaa, salaadii buu ku ogayaa, shacaarkii buu ku ogaya, arrin siyaasadeed buu ka cararay iyo madaxweynaha waddanka haystee muslimkaa kicitaan uu ku kacay. Waddan gaal buu joogaa, haddana wuxuu ka fatwoonayaa masaalix iyo heshiisye iyo umuuro dad kala galeen. Sharcigu islaamku wuxuu ina faray in waddanka gaalada laga hijroodo. Gaal iyo muslim heshiis waa wada geli karaan, adduunyo mid nabadeed, waxa weeye mid xabad joojin oo colaad ka dhex socotay way geli karaan. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay.
Baqashada ah in dadka gaalaad ee heshiiska wadanka islaamka la gelayo uu diintooda waxyeelayo, taasoo kale halistaas kale ma ku muuqataa?
Maalan ma jirtaa Soomaaliya meelo ka mid ah oo ciidamo dowlado aan islaam hayni ay leeyihiin ay joogaan? Maxaa way jirtaa? Maxaa kuwaa loogu jihaadi waayo? Jihaadku yuu khuseeya? Maxaa loogu jihaadi waayo Ethiopia oo imika qadiyadan ku saabsan arrintan dhacday? Itoobiyada halkan yani laga hadlayaa waa ta joogto koonfur, waa ta joogto gobollo kale, waa ta dhulal dhan oo dad Soomaaliya muslimiin leeyihiin haysatay ka talisa, oo kuwa awooyadood iyo aabayaashood ay lahaayeen. Maxaa kuwaa loogu jihaadi waayey? Waxa kaloo la yaab leh oo aan rabaa inaan jaaniskan uga faaidaysto oo aan weydiiyo, waxa weeye maalan dad muslimiina oo maamul leh oo dowlad leh oo yani waxa weeye shacairtoodii iyo halkudhagoodii diinigaha oogaya oo nabadii xasilooni yani waxa weeye maaragtay ku sugan, miyaa bannaanta in lagu duulo oo dhiigooda la daadiyo iyadoo la leeyahay midnimaa la raadinaya?